Shakisan baan arkaa, laakiin waxay isweydiisaan: ma waxaa aaminsantihiin qof Habar Jeclaa baa aqbalaya Muqdishoha lagaa xukumo? Ma waxaa aaminsantihiin qof Habar Jeclaa baa yeelaya in qarannimada Somaliland la baabi'iyo? Waa maya weeye. Ragga shiray waa rag Ictisaama, waa raggaan Somaliland aaminsanayn, weligoodna aaminin. Ururka Ictisaam la idhahda ka tirsan, Muqdisho lacagta looga soo diro, cid waliba taqaano, qarannimada Somaliland diidan, heesta calanka Somaliland diidan, aqoonsigii Somaliland iyo heshiiskii Etoobiya la gallay diidan, wax kastoo horumaroo Somalilandna diidan, bal ee yidhiba ciidamada qaranka waanu kala furfuraynaa oo $500-500 intaanu siino ayaanu kala furfuraynaa. Markaanu kala furfurnana Hartiyow dusha ka soo weerara, oo waxa weeyaan huwanay dusha ka soo weerara oo laaya oo waanu shirqoolaynaaye. Waa duubantoo saxaafaday ku jirtaa. Habar Jeclana way wada dhegaysatay, kulli qofkas yar iyo weyn way dhegaysteen markii ay waxa weeyaan cadowga la socdeen, markii ay dhallinyarada ciidanka qaranka waxa weeyaan dhiiggooda ay xalaalaynayeen oo u banaynayeen cadowga soo weeraray. Markaa waanu ognahay, dhallinyarada Habar Jeclana way og tahay, nimankani qarannimo ma aaminsana, Habar Jeclanimona ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin ururka Ictisaam la yidhaahdo iyo xabad xabad caloosha shaqaystayaala baa ku jira. Aad baan idiin salaamayaa. Qarannimada Somaliland baa inaga badan. Dhallinyaradu qarannimaday aaminsan tahay, ma aaminsana waxa weeyaan urur diimeed u shaqeeya meelo kale. Iminkana ictiraafkii baa daaqadda saaran, halkanuu soo yaalaaba, maalin dhow baa lagu dhawaaqayaaba. Habar Jeclo maalinta ictiraafka lagu dhawaaqana maba miyir qabtaba, 30 sano oo dabaaldega bay gelaysaa. Walaa Ictisaam baa wax laga qorayaa, walaa qof wax kala sheeganayo mar shalayna huwanta u niikinayo, waxa weeyaan huwanta la socday, maantana Somaliland iska dhigayo isdhaqaya ayaa waxa weya wax laga dhegaysanaya ma jirto. Dadka wax laga qoraya waa annagoo kale weeye, waa dhallinyarada qarannimada jecel weeye, waa dhalinyarada.